Rabaa inaan ka hadlo jabkii gaadhay Dabacayuun, jabkii gaadhay Dabacayuun. Meel kastaa lagu baabi'iyey, baktigooda meel kasta waran. SNM waxa weeye dhurwaagaa loo loogay, dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iga gooni ahay. Haddaan garab gunaan siin lahaa goori ayaan dhurwaaga caawa meydkooda ka dhargaya ayaan ku faraxsanahay. Dhurwaaga ayaa igala qiimo badan, waayo waa Soomaali diid, Soomaali diidkii oo cashir lama ilaawaana loo dhigay. Kow lama joogo, kow kow meel kastaa laga qabsaday, meel kasta ayaa laga qabsaday. Arrinta aan la yaabanahay waxa weeye nimanku waxa weeye way soo ordaan wayna sii cararaan, way soo ordaan wayna sii ordaan. War niman yahow, Habar Jecloy ama Idoorow, soo orodka iyo sii orodka kala daaye, laba midun qaata. Jamaahiirtu way la yaaban tahay, dagaal ma gashaan, xabad qash kama siisaan, dad ma tihiin, waa laydinla yaaban yahay. Meel kasta waa laydinka qabsaday, 7 gaadhi baa laga qabtay, intaasoo tignika waa laga gubay, 9 maxbuusana waa laga hayaa. Ayaan darradaas ayaa Idoor haysata, Idoor ayaan darradaas haysata. Iyagaa balaayada doontay, balaayada idinkaa soo doontay. In badan baa laydin yidhi nabad aan ku wada noolaano, nabad waxa weeye ku daaqa, laakiin waa laydinka quustay, waa laydinka quustay. Waxaadna bilowdeen qofkii aad qabataan inaad waxa weeye daldashaan oo hilibkiisa aad baangad ku jarjartaan ayaad bilowdeen. Idinkoo 400 oo maxbiista laydinka hayo ayaad rabtaan wiilka aad qabataan inaad qalataan. Gunnimadiinna taasaa caddaynaysa gunnimadiinna. Saacadda laga bilaabo Daraawiisha waa inaad gunnimo dirirtaan. Gobonimo dirir wuu soo dhammaaday, gobonimo dirir wuu soo dhammaaday. Teeda kale halkana waxaan rabaa inaan garaadada nabadda u tookahaya mar kasta inaan fariin u mariyaan rabaa. Garaado wax nabadoo jirtaa male, dhaqankiisa si baan la hadlaya, codkan gaadhsiiyo jamaahiiray. Nabadda aad 24 sac u tookahaysaan iyo soomaalinimada aad xeerinaysaan, ciddan kale ma jirto, ciddan kale ma jirto. Wakaa waxa weeye aad sigateen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo raggii dhaqankii la socday, wakaa fara ciddadooda ay ku baxsadeen, qadar Ilaahay bay ku baxsadeen, laakiin in waxay rabeen inay xasuuqaan bay rabeen Idoor. Marka nimankaasaad 24 saac aad leedihiin nabad aan ku wada noolaan. Waxaan u sheegahayaa Idoor, maanta dharbaaxada idinku dhacday waa bilow, waa bilow, yacni laysma gaadhay, faanoole fari kama qodna. Waxa soo socda ayaa ka daran, ilaa Kismaayo, ilaa Jigjiga, ilaa Baydhaba waxaweye dabada lais haystaa oo intaa waxaweye laga soo gurmanaya. Soomaali diidka ayaana la rabaa in la xasuuqo oo soomaalinimada lagu soo celiyo. Carruurtiinna iyo haweenkiina ayaa soomaalinimada waxaweye sandulo waxaweye sanka looga gelinaya. Idinka soomaalinimada diideen. Maanta jamaahiirtu way cibaadaysteen. Meelaha ay ku cibaadaysteen waxaa ka mid a Buqdharkayn, Jeexa Balli Cumar, ee muxuu ahaa Yeyle, Quriligad, meel kasta waxa weeye caawa jamaahiirtaasaa waxa weye jamaahiirtay u camiran tahay. Meel kasta waxa weeye saasaan ugu marqaamina dhiidhaa cawd annagu noo annagay noo fisan tahay. Alla Idoor maxaa ku dhacay balaayo idin maasha wanimo yahow, masaanad u fool jilicsanaydeen? Idoorku masaanay u fool jilicsanaayeen? Ogaadeen baan la diriri jiray ee Soomaali kalean la diriri jira odhan jirteen, ma sidanaad ahaan jirteen? Ileen nimankan Dhulbahante waxa weeye maamulka dulmiga ee SNM ayaad ku haysateen iyo kala qaybsanaantee, hadday midoobeen waa idiin dhammaatay. Idoorkii maanta waa la jebiyey, idoorkii maanta meel kastaa lagu jebiyey. Maxbiistooda iyo dhimashadooda iyo kala cararkooda xisaab ma leh, baktigooda iyo meydkooda waxaweye meel kastuu waran yahay. Dhibkaana iyagaa isku keenay, idinkaa laydinka quustay soomaalinimada, qaataa laydinka quustay. Soomaaliyaanu ka goonay, qaran baanu nahay, Israa'iil baan nahay, British baan nahay, ha idinka saarto. British baan nahay, ha idinka saarto. Cabdiraxmaan Ciraha madaxa waxa weeye malaasan ee madaxa waxa weeye dhadhaabtaale, Ingiriisku waxa u tara London buu joogaay, waxa u tareen dee Ingiriiska isku xoqoqayseen iyo gaaladii waxa idiin tarta dee wakaas Daraawiisha idinka dhiciso Ingiriis. Ileen waxaan ognahay war Daraawiishay nimanka sideen maxaad ugu gelaysaan? George Tree miyuu ahaa boqorkii Ingiriiska? Saad u gasheen baan ognahay. Nimankani u naxariista, waa niman tol ah. Yacni waxa meesha ka socda wax caadiya maaha, waa kufsi baan odhan karnaa. Wax meesha ka socda waa la kufsaday, waa la kufsaday, laakiin kama naxayno. Intaa kaftan bay iga tahay. Yacni kufsiga waa in lagu wado, laynta waa in lagu wado ilaa ay dhahaan samcan wadaacan, soomaalinimaanu aqbalay, Soomaali weyn baan ka mid nahay, dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh baan hoos tagnaa.
Ilaa ay yidhaahdaan waa in xabadda lagu wado, waa in xabadda lagu wado. Maanta waxa weeye ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo ruqaansaday magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowo, Qardho, Jigjiga, meel kastaa laga soo baxay, meel kasta ayaa laga soo baxay. Waayo in badan bay garaadadu baaq direen, baaq direen, baaq direen. Soomaalinimada wax la damcin laydinku soo dabaalo, laakiin waa laydinka quustay, waa laydinka quustay. Soomaali oo dhan waxay qaadatay in si khasaba oo sandullo ah Soomaalinimada laydinku soo celiyo oo laydin gumeeyaa la go'aansaday. Waayo dhibkaad wadaan ayaa waxa weeye ka weyn karbaashka iyo laynta laydiin geysanayo ayaa ka khayr badan dhibka aad soo wadaan. Ummadda Soomaaliyeed meesha aad ku wadaan waa idinkaa raba dekadii Saylac inaad waxa weeye Abiy Axmed ka gadataan. Dhibka aad Soomaali ku wadaan ayaa ka daran, yacni waxa weeye laynta laydinku hayo. Soomaali lamaagantiin ayaa ka daran laynta laydinku hayo. Garaadadu marka waxaan leeyahay waa inay colaad qaataan, waayo nimankani niman nabad raba ma aha, waa niman colaad qaayibay, waa niman colaad geya, niman nabadgeya ma aha. Idoor nabad ma geyo. Idoor ninkii waxa weeye ka cabsado waxa warankiisa uu galo unbuu maqlaa. Teeda kale, maxabiistan la qabqabanayo in la joojiyo wey. Idinkuba maxabiistiina way jarjarayaan, way laynayaan. Maxabiistan aad macawisaha cadcad iyo garamada iyo qaadka waxa weeye aad ku sooraysaan looma baahna. Siduu kuu galay haddaan loo gelin baa layidhi, sidee kuu garan? Say u dhaqmayaan baad ula dhaqmaysaan. Say u dhaq saacaddan laga bilaabo. Garaadadana waxaan ku guubaabinayaa inay colaadda qaataan. Baaq wuu ka soo dhammaaday. 10 bilood baad waxa weeye idoor baaq u diraysan garaadow. 10 bilood baaqi maxaad ku keenteen? Maxaa lagu keenay? Soo idinkaa waxa weeye shalay sigtay baabi'i gaadhay ma ee canaasiirtii waxa weeye SNM ee idinlayn gaadhay ee garaadada wada sigteen ee faracdooda ay ku baxeen. Nabad dambe waxa weeye way soo dhama, nabad dambe ma xeerin kartaan. Waa inaad colaadda ay qaateen la qaadataan weeye. Nabadda idinkunbaa u tookahaya. Nimankani waa niman Soomaali diida, waa niman colaadda qaatay weeye. Inaad colaadda qaadataan weeye. Garaadada hal dardaarankaasaan uga baxaya iyaga. Waxaan kaloo la hadlayaa jamaahiirta. Jamaahiirta nimankan waa inaad cashiro u dhigtaan. Magaalooyinka markii la gala ciidamadu waa inay waxa weeye dabaaldegan hebelow oo meelahan la isugu imaanay. Waxani waa cadow, wax kasta cadow ka suuragala. Meelahan la isugu imaanayay iyo baabuurtan la qabsay lagu soo xoomayay iyo buuqan iyo dabaaldegan in la joojiyo wey. Ciidamadu waa inay sida hab ciidan u dhaqmaan. Waxa aad la dagaal military baa tihiin, dowlad goboleedka Khaatumo State baa tihiin. Dadka aad la dagaalamaysaan waa dad maleeshiyaad oo Janjawiid oo kale ah, dad ciidana maaha, waa macawisley iyo Janjawiid iyo balaayo lasoo ururiyey wey. Idinku ciidan qaran baa tihiin, Soomaalinimaad difaacaysaan, midnimaad difaacaysaan, calankii buluugga Soomaaliyeed baad wadaan. Marka waad ka duwantihiin maleeshiyaadkan SNM ee gooni ugoosadka ah ee Soomaali diidka. Waa inaad ka duwanaataan, waa inaad sida anshaxa militariga u dhaqantaan. Markaad tuulo ama magaalo qabsataan, waxaan waxa weeye qabaalkii iyo suugii laga qabsado lagu soo xumaya lama baan. Ciidanku magaalada waxa weeye laba hareer ha ka dego, difaaciisa ha xidho. Cadow wax kastaa ka suuroobi kara, rogaal celis bay samayn karaan. Rogaal celiska waa inaad u tooghaysaan oo hab ciidan aad u dhaqantaan, tuulada aan la gelin. Rag waxaan arkayay muxuu ahaa kalooraday iyo balaayo la orday. War waxani waa cadow. Waxaa laga yaabaaba kas imana muxuu aha muuqmada iyo hilibka inay sun ugu daraan baa laga sunta jiirka. Marka nimankan markaad saldhigyadooda qabsataan, biyahooda ha cabina, kalooradooda ha qaadanina, waxay ka tagaan yaan loo dhawaanin. Wax kastaa suuragala, waayo kaartada dagaalku way fara badan tahay. Inay sumeeyaan biyahay sumayn karaan, cunaday sun ku dari karaan, xataa cuntada cayriinka sida bariiskii, buskudkii, wax meelahay ku haystaan iyo timirta waxaa maba haystaan maa filayaay. Waa maleeshiyaad gaajo laynayse. Aduu waxay haystaanba yaan loo dhawaanin, ama cunto bisil ha ahaato ama mid caydhin ha ahaato, sun bay ku buufin karaan. Sun aan la dareemaynin oo aan la arkaynin baa cunno lagu buufin karaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka daraawiishta ee SSC ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya uma dagaalamayaan oo keliya Khaatumo State inay maamul goboleed noqoto. Xaqiiqda raba inaan ka hadlo, waajibaad saaraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waajibaad Xamse saaraa ayuu Firdhiye iyo waxaweye Garaad Jaamac Garaad Cali ay hayaan. Oo muxuu yahay waajibaadkaasi? Midnimada Soomaaliya in badan baan halkan ka sheegay.
33 sano ayaa sasab iyo hab diblomaasiyeed iyo wadahadal Somaliland lagu quustay oo gooni goosad lagala quustay. Ilaahay xabaddaa uu Laascaanood ka riday ayay midnimadii Soomaaliya godka ku dhacday. Ilaahay xabaddaa ka dhacday Laascaanood ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Ilaahay marka xabaddaa Laascaanood ka dhacday waa xabad barakaysan, waa xabad midnimada Soomaaliya lagu ilaaliyey wey. Aduu haddaad aaminsan tahay in yacni maamulkani maamul Dhulbahanta iyo Fiqishini dhistay iyo SSC keliya khuseeya ama Harti keliya waxa weeye magac u ah, anu saa ma aaminsan, waygala facweynta. Waxaan aaminsanahay SSC wiilasha qoryaha wata ee Buqdharkayn iyo waxa weeye Jeexa Balle Cumar caawa qabsaday inay u dagaalamayaan baan aaminsanahay, oo ay waajibaad Xasan Sheekh iyo Xamse inay waajibaad ka rideen baan aaminsanahay, iyo raggii ku horreeyey Soomaaliya madaxnimadeeda soo maray. Waayo Somaliland gooni goosadkeeda meel fog buu gaadhay, siyaasad iyo wadahadal iyo diblomaasiyad waa lagala quustay. Ilaahay midnimadii Soomaaliya muxuu ku badbaadiyey? Xabaddaa maanta waxa weeye Buqdharkayn iyo Quriliwad ka socota ayuu Ilaahay midnimada Soomaaliya ku ilaaliyey. Marka ciidan midnimada Soomaaliya ilaaliyey baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, dowladda federaalkaad ka mid tihiin, Soomaali weyn baad u dagaalamaysaan, SSC baad u dagaalamaysaan. Marka canaasiirtan siday u dhaqmayaan howla dhaqmina, oo magaalooyinka markaad gashaan ciidanku magaalada yuusan ku milmin, tuulooyinka yuuna gelin. Labada hareer baa tuulada laga dega, aag baa loo ilaan. Kol ciidan baa tihiin idinkuba kaartiina idiin degsani, laakiin talaan siinaya ciidamada jamaahiirta lexjeclaa iga haysa, lexjeclada iga haysa ayaa iga hadlinaysa. Tuulo markaad qabsataan marka waxaan la buuqay hebelow taliyow waan guulaysanay xag looma baahna. Yaan la soo xoomin, yaan la soo xoomin. Gaadhigii la qabsado, nin dalawar iyo laba nin staff ha loo dhiibo. Markaaba waxa weeye gumaysi ama waxa weye Laascaanood gaadhiga ha loo diro, wixii la qaniimaysto, wixii qaniimaa xaggaa ha loo sii dhiibo. Dhibishiliinka muxuu ahaa, disbiliinka ama anshaxa ciidanka ha la ilaaliyo ayaan leeyahay. Ee marka waajibaadka aad gudanaysaan ma aha waajibaad Laascaanood iyo Dhulbahanto keliya khuseeye. Soomaali weyn waajibaad saaraa ayaad haysaan oo midnimada Soomaaliya ayaad soo celiseen. Marka intaa gubaabada ciidanka aan u jeediyay ayaan kaga soo noqonayaa. Waxaa ii saddexsoon rabaa inaan u galo qodobka saddexaad. Maanta nimanka jabkii gaadhay, nimankaasi waxa weye xabaddu dhabarkay kaga wada taalay, dhabar macaan alla. Nimanku maxay ahayd? Nash nash waa waxay futada kaga taallo iyo waxay labada bari laba dhexdooda kaga taallo iyo waxay dhabarka kaga taallo, labada garbood laba dhexdooda kaga wada taalla. Marka taliyale baan maqlahay, war idoorow, soo orodkan iyo sii orodka naga daaye. Yacni 5 daqiiqo ama waxa weeye 10 daqiiqo oo xabadda aanu isku lisno nasiiya. Yacni dagaalkiiba wuxuu iska noqdayba ciyaar waxa weeye shanta daqiiqee u horeysa afar gool laga dhaliyey koox. Haddii kooxda shanta daqiiqe ugu horeysa afar gool waxa weeye shabaqooda lagu gilgilo, kulama ciyaarayaan. Waqtigu dheer ee dambeeya kooxda afarta gool dhalisay 100 gool bay la imaan karaan, markaa ismoraal bay noqonayaan. Idoorkii markaa noocaas oo kale ay noqdeen. Garoon waxa weeye shanta daqiiqe u horeysa shan gool lala holmaray oo kale ayay noqdeen. Yacni nimanka jabka iyo kufsigii waxa weeye Gooja Cadi iyo Maraaga ka dhacay ee 25-ka Ogos dhacay ayaa qalbigooda ku wada seefgaraysa. Xabadun dharac ma tiriba, jaantay wadhahayaan, dhabarkay jeedinayaan nimanku. Marka jabkaasa waxa weeye cajalada ayaa askari kasta ama maleeshiya kastoo ka tirsan maleeshiyaadka SNM cajaladaasaa qalbigooda ka wada daaran. Xabadiiba uma istaagayaan, dhabarkay kaga wada taallaan. War niman yahow idoora, waxa sidan si isku dhaama oo xabadda waxa weeye u istaaga, oo ragga waxa weeye jaanis lagu wada ciyaaro. Waxa weeye xabaddu markay isku dhacda dee way macaantay moogta, tareesada iyo waxa weeye dabajeex iyo berigaanka la isku weydaarsado. Ragga jaaniska ha la siiyo. Wixiiba waxa weye waad cararaysaan. Ayaan daradaasa marka nimanka haysata tee sida siiba Habar Jeclo jabka gaadhay weligood kama soo waaqsanayaan. Ilaahay raxmadda uu shubay deegaantii ka baxday nabad kuma daaqaan, qax bay ku jiraan. Dabkaa iyo waxa weeye qaxaan idinka u sabab. Ma dowlad baad ismoodin? Ciidanka qaranka markii lasoo qabto maxaa tahay? Ciidanka qaranka guutada waxaa weeye 12aad qaybta Birjeex guutadaa tahay. Maxay tahay? Soomaaliya o dhan bay guuto ka jirin. Ma guutadaa tahay? Maleeshiyaad baa tahay. Janjawiidka waxa weeye Daarfuur dadka ku laynaya idinkaa ka qaabdaran Oo ka xun Janjawiid baa. Janjawiidka Soomaaliya haddaad maqasho waa dabacayuun guuto. Ciidanka ciidan qaran matiid, marya calas baa tahay, marya calas. Waxaan dariiska la buufiyey, baati baa intii lasoo buufiyey baa loo soo wada xidhay. Shiidadkii intii lasoo buufiyo ayaa loo soo wada xidhay, shiidkaasay wada qabaan. Markaas ciidan qaran marka Daraawiisha meeshan ma joogo. Saacaddan laga bila Daraawiish waa inay colaad ay qaadato wey. Nimankani nabad ma geeyaan, in la baryo ma geeyaan, tolnimo ma geeyaan, deris wanaag ma geeyaan. Waa gaalada qaawan oo kale. Waxay aaminsan yihiin xoog, xoog bay aaminsan yihiin, yani xoog, maadaama ay rabaan inay xoog SSC kaga dhigaan gooni goosadka ay dib ugu celiyaan, idinkuna inaad xoog ugu soo celisaan wey Soomaali weyn iyo Soomaalinimo. Labadaa mabda baa meesha ku dagaalamaya. Soomaali baa garabkiina. Labada mabda ee meesha isku haya, midi waxa weeye waa Soomaalinimo, midna waxa weeye waa Soomaali diid. Soomaali oo dhan, Digil iyo Midhifle, Daarood iyo Jareer iyo Jileec, waxay taageersan yihiin xabadda Idoor ku socotay taageersan yihiin. Xabadda halkaa ha laga wado. Nimankan garaadadee nabadda u tookaya, nabadaad u tookaysaan, wax u tookahaya male. Dulmi baan iska ilaa dulmi oo dulmiga na dhul deegaankiini dadkiina difaacaysaan, dulmi kuma jirtaan. Marka idinsoo markuu yacni cadowga ku soo weeraro, inaad baacsataa loo baahan yahay ood 100 kilomitir eryato oo dhaawiciisa iyo firxadkiisa aad layso, yacni inuu quustaa loo baahan yahay. Marka baacsigaa iyo weerarkaa iyo yacni eryadkaa quusigaa dulmi maaha diinta Islaamka, dulmi maaha, waayo isagaa kusoo weeraray, adumaa soo weerin. Marka si uu u quusto waa inaad intuu waxa weeye waraabo waraabo eri inaad eridaan weeye. Colaad qaayibo, colaad ha la qaata. Nimankani nabad ma geeyaan, nimankani wadayaalid ma geeyaan, nimankani Soomaalinimo way diideen. Soomaalinimada ku dhinta, Soomaalinimadaad ku dhimanaysaan. Idoor waa in Soomaalinimada lagu soo celiyo, wax kale igama qaylisiinayo. Maanta hadduu waxweye Muuse Bixi u dhaho Soomaali weyn baan aaminsanahay, dowladda federaalkan hoos joogaa, igama duwana Firdhiye, oo uu yidhaahdo Idoor landi Somaliland, dhulka Soomaaliya o dhan baa lahaa, dhulkii Soomaalida wey, meel kastaa Raasgamooni waa Somaliland. Marka maanta hadduu yidhaahdo dowladda federaalka Somaliland hoos taga, Idoor State yacni wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka, adeer waxaan leeyahay xabadda nimankaasi ha laga daayo. Soomaalinimay qaateen, wixii lagu leeyahay khaladkii yacni laga soo celinayay way ka toobad keeneen baan leeyahay. Laakiin intay yacni gooni ugoosadka yihiin, xabadda inaad ku wadaan wey. Xabadda annagooba ogba in yacni waxa weeye SSC ama Dhulbahante ka dheragsan inay gooni ugoosad nimanka aysan ku haysanin, ay isku hayaan war nimanyo annagu dhulkanaga dowladda federaalkan ka tirsanay, maamul goboleed SSC la yidhahdaanay, nadaaya. Intaasaa laga kerilaaya shacab, ma fahanti? Marka nimankan Soomaalinimada in lagu soo celiyo wey waajibaadka ay wiilasha Daraawiishta ee Buqdharkayn iyo Jeexa Balli Cumar iyo Qurilugud ka dagaalamaya iyo waxa weeye oog ciidanka isku hor fadhiya. Waajibaadkii Xasan Sheekh iyo Xamse ay gabeen ayay hayaan, iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo kan madaxa xune waxa weeye gooni goosadka aaminsan, madaxa ciradaale, odayga madaxa abuurkaale ii sheega, Cabdi Xaashimiyaa la aqalka sare weyn. Afartaa nin waajibaad ay ka gaabiyeen iyo raggii ka horreeyey ayay hayaan wiilashan waxa weeye ka dagaalamaya furmaha. Khayr baan idiin rajaynaynaa, aakhirana waa khayr, adduunna waa guul. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.